Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa maamulka Puntland oo codsi u gudubiyey beesha caalamka. Qoraal ka soo baxay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland ayaa lagaga codsaday beesha caalamka in gebi ahaanba Soomaaliya lagu celiyo cunaqabatayntii hubka. Codsigan wuxuu ku soo aadayaa xilli aan ogsoonahay in Puntland ay gacanta ku hayso markab saanad ciidan siday oo dowladda federaalka u socday, hubkii fududaana la bililiqaystay, jaraa'idyada carabahana iyo dunidabana lagu qorahayo in Puntland ay afduubatay markab sifo sharci ah uga shareecday dalka Turkiga una socday Soomaaliya. Oo Puntland ba la leeyahay budhcad bay noqotay, budhcadbadeed, ciidamada badda ee budhcadbadeedda baa la leeyahay, waa budhcadbadeedda ciidamada Puntland baa la leeyahay. Haddaba codsigan iyo xilliguu ku soo beegmay, fadeexadda Puntland ay dul hoganaysaa iyo sidoo kaleeto canaanta iyo telefoomada ku soo dhacaya Saciid Cabdulaahi Deni, dadaalka dowladda Turkiga iyo dowladaha kale ay u gelahayaan sidii markabkaasi loo sii dayn lahaa ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ayadana ku hanjabtay inay tallaabo ka qaadi doonto Puntland. Iyadana waxaa la isweydiinayaa tallaabada dowladdu ay qaadi karta maxay tahay, awood intee leeg bay u leedahay inay Puntland tallaabo ka qaado? Bal iyadana mid iyo labo ayaan ka dul istaagaynaa. Dhinaca kale, maamulka SSC Khaatumo ayaa ka hadlay mas-uuliyiin Puntland oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, halkaasoo kulamo ay kula qaadanayeen mas-uuliyiin reer Somaliland ah oo madaxweynaha ugu horeeyo, islamarkaana looga arrinsanayey xaaladda gobolka Sanaag iyo weliba xaaladda SSC Khaatumo, dhadhaqaaqyada Puntland iyo Somaliland dhexdooda ay ka wado. Bal iyadana waa dul istaagi doonaa waxa ay ka tiri Khaatumo iyo warka ka soo baxayna waan soo qaadan doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka la egsaaro, aragtidiina nagula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabe, maamulka Puntland ayaa codsi u gudbiyey beesha caalamka oo ay kaga dalbanayaan in beesha caalamku ay hoos u fiiriso xaaladii cunaqabataynta ahayd ee hubkee laga qaaday Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland Cabdi Faarax Jawxa ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ka codsaday beesha caalamku in ay cunaqabatayntii hubka Soomaaliya dib ugu celiyaan, maadaama dowladda federaalku buu yidhi ay khatar ku tahay maamulada qaar, islamarkaana ay xakamayn karin hubka. Codsigan maamulka Puntland ayaa ku soo aadaya xilli Puntland ay gacanta ku hayso ay afduubatay markab saanad ciidan siday oo dowladda federaalku ay lahayd, islamarkaana wararkii soo baxayay shalay ay sheegayeen in hubkii fududaa ee markaasi gacanta gebi ahaanba la bililiqaystay, dad shacabana uu gacanta u galay. Waxaa dhinaca kaleeto Puntland 24kii saac ee ugu dambeeyey kusoo dhacaya canaan iyo weliba hanjabaado iyo teleefoomo kala duwan oo uga imaanaya dalalka caalamka, taasoo madaxweynaha maamulka Puntland lagaga codsanayo islamarkaana loogu canaananayo in hubkaasi uusan u gacangelin shacabka, uuna sii daayo markabka si halkii iyo ujeedkii iyo halkii uu socday uu u gaadho. Markabkan waxaa la xaqiijiyey inuu u socday dowladda federaalka Soomaaliya, walow dowladda federaalku ay iska moostay oo ay sheegtay in xarunta ama saldhigga Turkisom ee ciidamada Turkigu ay ku tababaraan Soomaalida uu si toosa ugu socday. Balse si kastoy noqotoba, hubkan intiisa badan waxa ay wararku sheegayaan in ciidamada Soomaaliya ee Turkigu uu soo tababaro in markaasi la doonayay in lagu qalabeeyo oo dowladda federaalka Soomaaliyeed ay hubkaasi lahayd. Puntland markabkii way qabatay, gacanta ayay ku dhigtay, dowladdana si toosa uma aysan xakamaynin hubkii. Waxay wararku sheegayaan in hubkaasi fudud oo weliba qoryo khatar ah oo dadka shacabkaan loo ogolayn ama aysan qaadan karinba ay ku jiraan in dadkii shacabka ooda looga qaaday oo ay boobeen, oo hadda markabka waxa saaranba uu yahay oo keliya gaadiidkii gaashaanaa ee markaasi qaybaha kale ee waxa weye noocyada kala duwan lahaa. Puntland waxaa loo soo jeediyey in markabka isaga oo hubkiisu uusan waxba ka dhinayn ay wareejiyaan, Turkiguna uu lahaa.
Saraakiisha Turkigana lagu wareejiyo. Safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya ayaa khadka taleefonka kula soo xidhiiray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, waxa uuna ka codsaday in markabka oo weliba alaabtiisu ay dhammaystiran tahay uu soo wareejiyo, uu soo gudbiyo dhinaca markaasi uu ku wajahnaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isagana khadka taleefonka ayuu kula xidhiiray Saciid Cabdulaahi Deni, waxa uuna ka codsaday in markabkaas aan la tataabanin oo isagoo sidiisa horey la iskaga soo gudbiyo oo ciidamadu ay soo gudubiyaan. Si kastoo noqotoba, markabku wuxuu kusoo xidhay dekeda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasoo Puntland ay sheegtay in baadhitaan dheeriya lagu samaynayo halka uu kasoo shireecday, halka uu u socdo iyo weliba waxa markaasi uu sido, iyadoo weliba sida horeyba idinkula wadaagay hubkii fududaa habeennimadii ugu horreysayba lagu kala yaacay oo la qaybsada ama la boobayba. Si kastaba, Puntland iyadu waxay ku andacoonaysaa hubkan wuxuu khatar ku yahay maamulada qaar oo ay ula jeedaan markaa Puntland baa la doonaya in lagu burburiyo ama lagu soo weeraro, waa sida ay ku andacoonayaan. Dhinaca Somaliland naftarkeeda war baa ka soo baxay oo waxay leeyihiin hubkii khatarta badnaa ee la doonayay in Puntland, Jubbaland iyo weliba Somaliland lagu weeraro, lagu waxyeeleeyo oo meesha laga soo abaabulay, weliba ay dheheen waan ognahay halka la rabay in hubkaa la geeyana waan ognahay, ula jeedaan SSC Khaatumaa la geyn rabay ay leeyihiin, Puntland ayaa gacanta ku dhigtay oo waa la boobay bay dheheen. Maamulada Puntland iyo marka Somaliland ayaa iyagu waxa ay wadaan cambaarayn iyo weliba fadeexadayn ay markaasi usoo jeedinayaan dowladda federaalka oo ay leeyihiin hubka annagaana lagu soo weerari rabay ama annagaana lagu burburin rabay ama sidana lagu yeeli rabay. Si kastoo ay noqotoba, xaaladda markabku weli way taagan tahay, dekada magaalada Boosaasuu taagan yahay. Dalka Turkiga iyo weliba wadamo badanna waxay isku dayayaan sidii loo sii dayn lahaa ee markaasi uu gaari lahaa markabkani halka uu ku socday isagoo badqaba oo qalabkiisi iyo agabkiisu ay u dhamaystiran yihiin. Garan mayna Puntland meesha ay ka keeni doonto hubka la bililiqaystay ee dadka shacabka gacantooda galay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhee. Dhinacan haddii aynu eegno, SSC Khaatumo waxa ay cambaareeyeen kulamada mas-uuliyiin reer Puntland uga socda magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Hargeysa ku sugnaa la taliyaha dhinaca amniga ee madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo mas-uuliyiin kale oo xukuumadda ka tirsan, kuwaas oo kulamo la qaadanayay mas-uuliyiinta reer Somaliland. Waxaa la sheegay in ay ka wada hadlayaan xaaladda SSC Khaatumo iyo dhaqdhaqaaqyada SSC ay ka wado labada maamul dhexdooda, taasoo weliba ay ugu sii daran tahay xaaladda gobolka Sanaag oo dhowrkii asbuuc ee ugu dambeeyey hadalhaynteedu ay taagnayd, islamarkaana xiisado aada u xoogani ay ka dhaceen. Puntland ayaa doonaysa inay Somaliland ku qanciso in la iska kaashado sidii maamulka halkan looga saari lahaa, loo baraarujin lahaa shacabka gobolka Sanaag, islamarkaana cid walba inta markaasi ay gacanta ku hayso ay ugu faraadaygi lahayd, la iskaga kaashan lahaana sidii meesha looga saari lahaa maamul dhexdooda ka abuurma. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli dadka gobolka Sanaag degan intooda badan, ama odayaasha dhaqanka ha noqdaan ama siyaasiyiinta, ay ku sugan yihiin magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo, islamarkaana halkaasi ay kaga qayb gelayaan shirweynaha dhammaystirka dowladda SSC Khaatumo. Waxaa sidoo kaleeto ay ku soo aadaysaa xilli xiisado dagaal ay dhex mareen ciidamada deegaankaasi ka abaabulan iyo ciidamada Puntland, ayna ku dhex mareen degmada Dhahar ee gobolka Sanaag iyo weliba degmada Ceelbuh, labadaaba ay ciidamadu ku dagaalameen oo shaqaaqooyin dagaal ay maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen. Si kastoy noqotoba, SSC Khaatumo ayaa cambaaraysay arrintaasi wadahadalada ee Somaliland iyo Puntland dhex maraya. Waxa uuna wasiirka warfaafinta ee SSC Khaatumo uu yidhi ma jirto aragti midayn karta buu yidhi dowladda dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliyeed iyo maamulka gobolada waqooyi ee markaasi dowladnimada Puntland. Waxaa weye maamulka wuxuu yidhi goboladaasi waqooyi oo ula jeedo markaasi Somaliland ee goonigoosadka ee markaasi ku howlan sidii ay ummadda Soomaaliyeed midnimadooda Ay markaasi u burburin lahaayeen. Waxa uu sheegay Puntland waxaa haysata, buu yidhi, koox khatar ku ah midnimada iyo wadajirka shacabka reer Puntland iyo weliba ummadda Soomaaliyeedba, oo ula jeedo xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni. Si kastoy noqotoba, xaaladdu marba marka ka dambaysa waxay sii maraysaa baraka male, oo waxaad moodaa in siyaasiyiinta labada dhinac ee Puntland iyo SSC Khaatumaba ay adeegsanayaan hadallo xanaf leh oo uga sii daraya xiisadda u dhexaysa labadaasi maamul, iyadoo dhanka kalena SSC Khaatumo ay ku howlan tahay sidii ay u dhammaystiri lahayd dowladda SSC Khaatumo, oo markaasi ree SSC Khaatumo ay wadaan dhammaystirka shirweynaha lagu dhammaystirahayo maamulkaasi. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Anigoo Santaaga ayaan ila socodsiin doonaa. Halkaad mar weliba iga daawan kartaana waa Warsan TV. Fadlan nala soco oo nagu xidhow.